Waa Ubax Ibraahim Cabdilaahi oo 15 jira. Waxay la dhul taallaa dhibaatooyin isugu jira gubis, jirdil iyo labada gacmood oo in muddo ah lagaga xidhay silsilad. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegtay Raxme Axmed Maxamuud oo ah hooyada dhashay gabadhan. Dhibaatadani waxaa kula kacay haweeney uu aabaheed u geeyey, taasi oo arxandaraa u ciqaabtay. Wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamuud Nuur iyo taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa isbitaalka ay ku jirto Ubax Ibraahim Cabdilaahi ku booqday, xaaladeeda uga warbixiyey Raxme Axmed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Ubax, waxaana ay u sheegtay mas-uuliyiinta halkaasi yimaaday xanuunka dhaawacyada ee jidhkeeda ku yaala.
Aad bay u dhiban tahay. Dhabarka biyo karkaraa liiga shubay dhahday, wuu muruxsan yahay. Meeshaan kaleeto alwaax baa liiga dhuftay tiri, biyihii karkaraya markayaan galay wax laga qalay camal bayba noqoto. Meeshu wax baan ka qaldan. Madaxa waa arkaysaa, meel kasta waa jaban yahay, lugaha sidoo kale iyo gacmaha. Markii Doolow la keenayo daqsiga daba gura maasha qulqulaysay. Haddana alxamdulilah waa la daaweeyo, boogihii way qalaleen, laakiin waxaa ka qaldan madaxana jug badan baa uga yeelo, se u joogtay boodi oo derbiga ku dhici oo leeda waa xanuunsanahay, madhacerkan way xanuunaya, dhintay gacanta saarta xanuun badan baa ku yaal. Aad bay u dhib qabtaa, hurdo mataqaan. 12 beri baa hadda isla joognaa.
Raadino cid allaale ciddii dhibkan gaarsiisay, cadaaladda la hor keeno, oo hay-adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in qof walba oo dhibkan gabadhan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda halkana keenay. Waxay tahay inaan xanuunka idinla qaybsano, inaan walaasheena cadaalad u raadino, cid allaale ciddii dhibkan gaarsiisay cadaaladda la hor keeno, oo hay-adaha ku shaqada leh oo booliiska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan ku hubino inay waajibkii ay maaragtaa ka saarnaa ay guteen. Waxaan rajaynayaa inshaa araxmaan in qof walba oo dhibkan gabadhan yar oo maaragtaa intaan la eg gaarsiiyey inaan cadaaladda hor keeno.
Ugu dambeyntii, hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya howlgallo ay sameeyeen ayaa lagu soo qaqabtay qaar ka mid a eedeysanayaasha lagu tuhunsan yahay inay wax ka ogaayeen falkaasi. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, telefishinka Badda Cas.